Qaar ka mid a macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada dowladda ee Somaliland ayaa cabasho ka muujiyey hay-adda shaqaalaha oo horey u sheegtay in 954 macallin oo horey mushahar la'aan ugu shaqayn jiray ay mushahar la'aantii ka baxeen, islamarkaana ay si toosa uga mid noqdeen macallimiinta dowladda ee mushaharka joogtada qaata. Waxaanay macallimiintu wareegtadan ka soo baxday hay-adda shaqaalaha ku tilmaameen mid aanay waxba ka jirin, waana kuwan ayagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Sharmaake wuxuu kula galay sawir beena. Waxa laalay wuxuu guneeyay dadka ay ku jiray biroolka ilaa dowladdii Riyaale oo magacu ka qaldanaa unbaa magacii loo saxay. Marka waxaan leenahay, maadaama nahay macallimiintii ku shaqaynaysa tabaruca ilaa xilligaa uu isagu sheegay, waafiga sheegay in jawaab cad lanaga siiyo dadkan uu isagu xaggu geeyey laba qodob, inuu tii hore 1250 qof uu qabtayna meeshu milyan laga sheego.
Anigoo maadaama nahay macallimiinta muddada dheer dheef la'aanta ugu soo shaqaynayey Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Sharmaake inuu macallimiintii bilaagunnada ahayd ee muddada dheer soo shaqaynaysay uu ka been abuurtay oo ma garanaysaa waxaan meeshaba oolin uu sheegay ayaan halkan ma garanaysaa ayaan ka soo tebinayaa.
Macalinka bilaa mushaharka waxay u aqoonsantay kaan isagu wax lacaga ka qaadan wasaaradda waxbarashada. Wuxuu weliba ku daray oo uu afkiisa nagaga yidhi markii aanu weydiinaanu ku nidhi, guddoomiye, warkii aad shalay toole ku dhawaaqday maxaa maanta iska bedelay ee macallimiintii aad shaqaalaysiisay mayayle macallimiintii bilaa mushaharka ahayd baanu nahay. Wuxuu noogu jawaabay, tirakoob baanu maalin dhoweyn samaynay. Tirakoobkii ay hay-adda shaqaalihii wasaaradda waxbarashadu ay iska kaashadeen waxa ka soo baxay afar qodob buu yidhi: macallimiin iyagu aan qaadanba wax lacaga oonu annagu ka mid nahay, macallimiin iyaguna nala siman oo muddo dheer iyaguna nala sinaayo qaarkood nagaba horreeyeen bu hay-aad ay ka tegeen sida hay-addii NRC oo kale, iyo macallimiin iyaguna meel hayjada ku jira oo tuulooyinka iyo degmooyinka dadkoodii wax ugu dhiga oo ay isku xilqaameen dadkii tuulooyinkan iskuulkani uu ku yaalay ay isku xilqaameen wax siiyaan, laakiin aan qaranka wax dheefa aan ka qaadan. Saddexdaaba intuu meel iska dhigay ayuu nagu yidhi waxaanun wax u qornaanu mushahar joogtaha uga dhignay, isagoo weli ku been abuuranaya wasaaraddii waxbarashada, macallimiin aan si joogta ah mushahar u heli jirinoo weliba marmarka qaarkoodna laga jari jiray, marmarka qaarkoodna maamuluhu soo qaadan jiray. Ilaahay baan ku dhaartay, waa suu afkiisa iga yidhi.
Geesta kale, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo aanu xidhiidh la samaynay lana wadaagnay cabashadan ay macallimiintu muujinayaan ayaan wax faahfaahina naga siinin. Inkastoo ay macallimiintan cabanayeen sheegeen inay u tegeen guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, haddana guddoomiyuhu waxa uu noo sheegay inaan haba yaraatee cid cabanaysa oo u tagtay aanay jirin. Waxbarashada dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda ayaan sinayn, maadaama oo iskuullada gaarka loo leeyahay iyo gebi ahaanba waxbarashada gaarka loo maamulo ay ka horrayso tay ahaan iyo tira ahaanba dugsiyada gaarka loo leeyahay. Waxaanay badanaaba macallimiintii aqoonta lagu tuhmayey u wareegeen dugsiyada gaarka loo leeyahay, maadaama oo ay door bidayaan dhaqaalahooda. Waxaana sida dowladda iyo wasaaradda waxbarashadu ay xaqiijiyeen jira macallimiin badan oo bilaa mushahar ku shaqeeya, islamarkaana la rajaynayo in mustaqbalka laga dhigo qaar mushahar ku filan qaata. Hase ahaatee, dugsiyada gaarka loo leeyahay ma jiraan cid bilaa mushahar ku shaqaysa, waana sababta ay macallimiin badani u doorbideen inay wax ka dhigaan dugsiyada gaarka loo leeyahay, waa haddii ay fuliyaan shuruudaha iyo waxyaabaha ay dugsiyada gaarka loo leeyahay uga baahan yihiin macallimiintaasi. Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo aanu xidhiidho kala duwan la samaynay noomay suurtoobin inaan arrintan wax ka weydiinno, maadaama maamulkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee joogay xilligan la bedelay, islamarkaana maamulkii cusbaa ee madaxweyne Biixi u soo magacaabay aanay weli la wareegin xilkii. Wacli Fahad, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.